Maamulka culimada iyo waxgaradka degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ku baaqeen in gurmad lala soo gaaro dadka ay weli abaaruhu hayaan, iyadoo ay abaar baahsan ku dhufatay qaar ka mid ah gobolada waqooyi iyo deegaanada Puntland. Sida uu faahfaahinta warkani inoogu sii dheeraynayo wariyaheena Cabdilaahi Yare.
Maamulka degmada Galdogob, culimaadudiinka, waxgaradka iyo ganacsatada degmadaasi ayaa kulan ay qabteen waxay ku baaqeen in gurmad lala soo gaaro dadka abaaruhu ay haystaan ee weli ku dhaqan deegaano ka tirsan degmada Galdogob. Culimaadudiinka degmada Galdogob ayaa horey dhaqaale ururin u sameeyeen, waxay deeq gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee abaartu hayso. Haddaba mas-uuliyiinta deegaanka iyo culimaadudiinka waxgaradka ayaa sida tan u hadlaya.
Waxaan rabnaa inaan dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed aan idhaahdo inay ka qayb qaataan baahida ka jidha Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan degmada Galdogob. Waxaan rabnaa inaad ku caawisaan qofkii wax walba uu heli karo, ama dollar ha helo ama ka badan ha helo.
Dhul tiro badan oo ilaa iyo Soona Gallaadi ilaa iyo wixii maaragtaa aagaas ka soo rogan baa tuulooyin badan wax la geeyey. Marka haddee quantity-gu intuu ahaa ama inta booyadood ay bixiyeen waa maqlayseen, waa ilaa 80 booyadood. Abaarahani waxay u baahan yihiin Ilaahay in badan in la baryo, Ilaahayna loo toobad keeno, Rabbina roobna siiyo. Thaaniyan, waxay u baahan yihiin muslimiinta oo iskaashata oo isku xiranta.
Dhibta kaloo haysta waxay dadkaasi xooluhu intay ku soo hadhay gacantooda ma aroori karin, mana guuri karin, biyana kama maarmin, baadna ma haysan. Marka dhib kale oo meesha ka jidhay ahayd. Dhibta kaloon soo aragnay waxaa ka mid a dadkaasi ma haysan waxay cunaan. Ilaa ninkii 800 ari lahaa oo dadka ugu jeebroonaa 400 baa tagtay, 600 baa tagtay. Waxaan dadkaasoo dhan ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan oo dadka maantayto waa xilligii laysu gurman jiray, walaalahooda wixii ay u gaarsiin karaan ay gaarsiiyaan.
Ummaddeennu waxay ku jidhaa waqti adag. Waqtigaa adagna waxaa dhinacsooda baraarug ummaddeennu ku baraarugtay inaan gacan shisheeya waxba ina tari karin, inuusan ninna intuu kuu jiro uusan kuu soo dhaafayn. Dadkeennu wuxuu ku tiirsanaa oo uu dhaqaalahooda iyo noloshooda miyi iyo magaalaba ku tiirsanaa xoolaha. Xoolihiina maanta waxa weeye waxay u qaybsameen kuwa baxay iyo kuwa macluul la joogsaday oo aan waxba tarayn, bugtana ay u dheedhahay. Runtii taasu waxay u baahan tahay in dadka inta aan xogogaalka ahayn hadday dadka dhex maraan iyo dalka dhex maraan waxay ogaan lahaayeen duruuftu inay aad iyo aad u adag tahay.
Abaartan horta sideeda waxaa loo bixiyey sima baa loo bixiyey, meel ka fayowda maanta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed inta ummadda Soomaaliyeed intaan ka warqabnana waa ay sintay, si kasta ha loo kala liitee. Waxaanu ku baaqaynaa abaartaas dadkii sintay, duunyadiina weerweerka joogto, muslim iyo gaalaba wixii wax u awoodi karaa inay wax ugu deeqaanin. Dadka muslimkaana waxaan leenahay marada dhexda ku xirta, maamul iyo dowlad iyo shacab dhammaantiin waxaad yeeshaanin sidaad waxaad ka qaban karta maanta ka qabta. Dad iyo duunyaba waa loo baahan yahay, wax la cunaa loo baahan yahay.
Marka waxaan leeyahay isweydiin ma leh, waxaan leeyahay dowladda Puntland haddee dadka iyadaa mas-uulka ah, mas-uuliyadeedana iyadaa laga rabaa. Dadka wax ay gaarsiin karto oo tabarteedu tahay iyo waxay ka dadaali karto iyo waxay mataqaana ay qaban karto ay qabato. Intaas dowladdaan leeyahay.
Abaartaasi waa sidii raggii hore sheegeen, waxay u baahan tahay in la iska kaashado, la isku gurmado, la istaakuleeyo, wax la istaro bay u baahan tahay. Annaguna iyadaan ku boorinaynaa dadka hala istaakuleeyo, ha la isku gurmado, wax ha la istaro, qof walba qofka baahan wuxuu u heli karaa ha siiyo. Xoolaha waa sidii laga hadlayo, geelina hadduu fadhi bilaaba, arigiina waaba sii yarya, lowduna waa kasii horeysaayo, hadda iyadu warba ma leh.
Degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay deegaanada ay deegaano badan hoos yimaada ay ka jirto weli abaar xoogan. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.